Waxaa ka mida cadayga ama rumayga, kolba sidaad u taqaan. Cadayga waxaa lagu tagsiinayaa afka isbeddelkiisii ayaa lagu tagsiinaya, jeermisyadii ku sugnaa baa lagu tagsiinaya, nooc tahaariya nadaafo ah baa ku sugan. Waa mardaatun lirabbi wa matharatun lilfam ama mitharatun lilfami. Afkii wuxuu yahay daahirin ayuu u yahay, rabbina wuxuu ka raalli noqonayo weeye, waa raalligelinaysa. Awqaadda qaar baa la sii sunneeyey in lala yimaado cadayga. Waxaa ka mida wakhtiga salaadda la gelayo. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bissiwaaki cinda kulli salaa, xadiiska saxiixaynka. Ummaddayda inaan dhibo haddaanan nacaynin, waxaan amri lahaa cadayga ama rumaygaan amri lahaa salaad kasta agteeda marka salaadda la gelayo. Laakiin waxaan u amri waayey amar waajibin ah inaan dhibaato la nacayo ay ku dhibaatoodaan. Marka la amartuhum waxaa loo jeedaa amra iijaab, wa ilaa sunnanimadu waa baaqi bigayri khilaaf. Nooca dhibtu ka iman lahaydna waxay tahay waa waajibinta, waayo sunnaha qofkii nashaad u helaa wuu la imanayaa, qofkii ka wahsadaana waa ka tegayaa. Inuu ka tegay oo aanu samaynin haddaan wax kale raacin, samayn la'aantaa keliyana kuma dembaabayo. Hadduu sunnada xaqirayo taasi waa shay kale, hadduu xaqirayo dhib baa uga imanaysa. Marka cibaadadii maadaama salaaddii uu gelaayo, rabbi uu la faqaayo, in afkiisii oo nadiif ah uu kula faqo oo rabbi ku caabudo baa sii fiican. Waxaa la mida wakhtiga weysada. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay oo aan saxiixa ku sugnayn, Bukhaarina mucallaqnimo uu ugu soo wariyey kitaabkiisa saxiixa, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki maca kulli wuduu. Weyse kasta la jirkeedana waa amri lahaa inay cadaydaan, inaan dhibo nicisaan nacaya haddaynay jiri lahayn. Awqaadda kale culammadu sheegeen waxaa ka mida markuu hurdada ka kaco, ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqote, wa khaasatan habeenkii markuu hurdada ka kaco. Waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam, kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ida qaama min alleyli yashuusu faahu bisiwaak, afkiisa wuxuu marmarin jiray cadayda. Ashawsna waa addalk, waa duugista la marmariyo weeye. Cadaygana marka la cadayanayo, dadka qaarkood waxaa dhacda ilkaha halkan dibadda xigta keliya inay sidaa u marmariyaan, laakiin taasi kuma filla. Ilkuhu waxay leeyihiin saddex jiho inoo muuqda. Qaybi waa qaybtan dibadda soo xigta, qaybina waa qaybta ilkuhu isku beegmayaan ee marka sidaa la yidhahdo ay isqabsanayaan, waa afkooda ah. Qaybna waa qaybta gudaha xigta. Saddexda jihaba waa in cadayga laga mariyaa. Mar waxaa la marinayaa xaggan muuqanaysa, mar waxaa la marinayaa halka wax lagu calaaliyo ee ilku isku beegmayaan afkooda ah, khaasatan gowsiyada, waayo meelo godan bay leeyihiin. Mar waxaa la marinayaa xagga gudaha ayaa markaa ilaa gowsyaska ugu dambeeya, yacni saa loo marinaya. Taas waa nooc. Intaa keliya ma aha, waxaa kaloo la marinaya carabka. Cadaygii waa in carabka la mariyaa oo lagu xoqaa, ee ilkaha keliya waa inaan lagu kaaftoomin. Nebigu sala allahu aleyh wasalam markuu cadayanayo wuxuu odhan jiray uc uc, kaannahu yatahawac. Cadaygu markuu fogaado, dalqada ku dhowaado, dee qofku sidii hunqaacoo kaleu dareemaya. Marka uc uc buu odhan jiray oo aad mooddo inuu iska matajinayo. Nadaafaddii markaasay dhammaystirmaysa. Cadaygana markaa la cadayanayo waxa fiican caday qoyan in lagu cadaydo. Waxaa kaloo fiican intii markii hore lagu cadayday waa inaad iska jartaa marka labaadaad ku noqonayso. Intii intaad goysaad in cusub calaalinaysaa, intaa cusub baad ku cadaynaysaa. Weliba dheecaanka uu cadaygu leeyahay wax ilkaha iyo ciridka uga fiicani ma jiro. Jeermiska siduu u dilayana wax u dilayaa ma jiraan. Dadka qaarkood Waxaa laga yaabaa xabbad qoriyo cadaya inuu haysto bil dhan, mar walba intii u noororinaya. Jeermiskii hore isagoo ku sugan yahay, jeermiskii hore isagoo ku sugan yahay ayuu ku celinaya. Intii jeermiska hore u lahayd ka jar, in cusub calaali, kadibna markaysa markaa ku cadayo. Fawaa'id badan baa cadayga u sugnaaday. Dheecaanka uu cadaygu leeyahay wuxuu dilayaa jeermiska, wuxuu xoojinayaa ciridka. Xataa macjuunnada qaarkood waxaa laga sameeyaa dheecaannadaas ayaa laga sameeyaa. Awqaadda kaley fiican tahay in la cadaydo waxaa ka mida yidhahdeen culammadu ay istixbaabeen wakhtiga qur'aanka la akhrinayo. Waxaa ka mida wakhti kastoo afku isbeddelo. Haddii afka taghayur ku yimaado, cadaygii wuxuu noqonayaa mid la fadilayo wakhtigaa in la cadaydo. Manaafic fara badanna waa leeyihi, waa yahay.